Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarad hub iyo saanad militari usoo dirtay Puntland si loo xoojiyo dagaalka Puntland ay kula jirto Al-Shabaab oo ka soconaya gobolada Nugaal iyo Mudug, kuwaas oo ku sugan yihiin qaar ka mid a xarakada Al-Shabaab. Wariyaheena Sharmaako Xuseen Maxamed ayaa warbixintani magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya nooga soo diray.
Labadan diyaaradood ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya Puntland oo ahaa diyaarado siday hub iyo saanado militari ayaa labadan diyaaradood waxay isugu jireen diyaarad dowladda Imaaraadka ay Puntland ugu deeqday oo ay usoo marsiisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo diyaarad dowladda Soomaaliya ay ugu deeqday. Ujeedada labadan diyaaradood ee loo diray Puntland ayaa ahaa in dowladda Puntland ay ka caawiyaan la dagaalanka xogaga xarakada Al-Shabaab. Wasiire ka socday xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gaaray madaarka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka hor intaanu ka amabixin diyaaradahaasi siday hubka iyo saanadaha militari ayay warfaafinta kula hadleen gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo bahda ehelka dhowla ah fidinta wararka kula hadlay madaarka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey diyaaradahani waxa ay yihiin.
Maanta dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka, waxaa sharaf u ah inaannu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland halkan uga dirno maanta saanad military iyo mid kale oo aannu ugu talagalnay inay u adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada maalmahan dhow, gaar ahaan kuwii ku.
Sidoo kale wasiir Maareeye oo saxaafaddu ay wax ka weydiisay hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka amniga ee Puntland oo ku aadanaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lug leedahay dagaalada u dhexeeya ciidanka Puntland iyo xogaga Al-Shabaab ayaa waxa uu ku jawaabay.
Wasiirka amnigu dabcan markuu maqlay dalkii Shabaab baa soo galay, waxaa la yidhi canaan canaanka yaab cidna kama leexdo, ayuu wuxuu is yidhi war mas-uuliyaddan yaad la ciirsataa. Midhaa wuxuu is yidhi 4.5 baa dawladda iyo waxay isku hayeen iyo Puntland, mas-uuliyadda dawladda federaalka kula qaato, laakiin dagaalka annaga nagala dhexeeya Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo ka Puntland kala dhexeeya isku mid waaye.
Ugu dambeyn, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeye guute Cali Baashi Xaaji Maxamed oo warbaahinta kula hadlay isla garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in saraakiisha iyo ciidanka 54aad ee Puntland ee la dagaalamaya xarakada Al-Shabaab haddii ay u baahdaan saanado kale ama ciidan intaba ay u dirayaan.
Dadka maaragtay kalluumaysatada ah inay ku dhuumaalaystaan u haajiraanna dhinacaas iyo badda xeeb inaan laga xigsan ayay rabaan. Hadda ujeeddadooda waxaa weeye inay cararaan, carar bayna ku jiraan hadda, xeebaha waa ku dhumanayaan. Waa suuragal laba waxyaaloodba, in ay xagga dad ka dhoofinayaan oo dad ajnabi ay ka dhoofinayaan, iyo in ay xeebta ka sii gudbaan oo meelo kale u gudbaan, meelaha bariga dhexe dagaalku ka socdo. Labaduba waa suuragal, laakiin waxaan idinla socodsiinayaa ummadda Soomaaliyeed in laga adkaaday cadowga nimanka Al-Shabaab isku sheega. Maantana dhinacan koonfureed wax u yaalla aysan jirin, halkaana ay ka carareen xeebaha ilaa Berbera, Boosaaso, ilaa inta ilaa Hobyo ayay waxay rabaan inay ku dhuumaanaystaan oo aan laga xigsan badda.
Isku soo wada duuboo, labadan diyaaradood ee siday hubka iyo saanadaha militari ay dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay Puntland ayaa kusoo beegmaysa xilli maalintii afaraad dagaal xooggan uu ku dhex marayo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ciidanka Puntland iyo xogaga Al-Shabaab. Sharmaaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.